Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qeybtii 16aad ee sheekadii la magac baxday Jacayl Dhaawac Galay Maxaa Lagu Dabiibaa. Intaan kula wadaagin, like saar muuqaalkan si uu saaxiibo badan u gaaro, sii share garee oo la wadaag saaxiibada Facebooka. Qeybta hoose ee commentigan ay nagula wadaag wixii aad muuqaalkan ka faa'iiday. Haddii aad jeceshahay la socoshada waxyaabahan halkaan kusoo gudbino, like iyo follow page-kan. Mahadsanid. Sida geesi xididkiyo xigtadiisu jeceshahay oo xubinta hadalkiyo xaajada yaqaano, xumaan sokeeyiyo lagu xamanbaqaylnimo, oo xoolo bixintiyo deeqsinimada ku xeeldheer, oo la ximbaaro sida xulaadka noolo, xaashaan la dhaafayn halka uu ku xariiqo, amase xadiiskiyo xaqa diinta sheego, xad Ilaahay mooyee tii kalaba xooro. Marka aan xaggaagiyo xubnahaaga eegaba xiisoodayay xubbi, yaa xayaati qalbi, yaa cayuuni quratal cayni, yaa ayaamu maxbuubi. Awlaad jacayl waa dad noqday saaxiibo aada isku dhow, waa laba kalsooni isu dhiibatay, waana dad gacanta isugu jira. Koobkii jacaylka ayaana la wadaagayaa, qofba qofka kale ayuu gacantiisa ku siinayaa, waxa ayna beereen ubixii jacaylka. Haddaba muxuu noqon doonaa natiijada jacaylka Raaqiya iyo oday Cusmaan? Haddaba Raaqiya waxa ay weydiisay: "Tolow Cusmaan ma waxa uu soo wadaa goormo ayaan ismeersanaynaa, mise goor ayuu soo dhowaan doonaa?" Waxaana ku furmay waadi jacayl, waxaana ku habsaday mahiigaan, waxaana ku yeeray firimbigii caashaqa, waxaana kusoo dhawaaday waqtiga, waxaana u sawirmay taashkii madaxa laga saarayay, waxaana la tusay dad badan oo arooskeeda ka ciyaaraya, waxaana soo buux dhaafshay qeybta riyada maalintii la galo oo u shidnayd filin aada u macaan badan. Raaqiya waxa ay dhex dabaalatay xusuus aada u macaan badan, waxa ayna riyadii macaaneed kusoo afjarantay ama ay kusoo dhammaatay: "Adiga iyo macaankaaga halkee isku aroosi doontaan?" Waxaanay dariiqii dheeraa Raaqiyo kusoo dhammayday: "Adiga iyo macaankaaga halkee isku aroosi doontaan?" Raaqiyo waa dumar ta ugu wanaagsan ee ay ka fakaraan gabdhuhu, waxa ay ku faanaan guri iyo nin inay yeelato. Haddaba Raaqiyo riyo ayay ku jirtaa, laakiin Cusmaan waxa uu kusoo maqnaa waa xaafadda Raaqiya. Marba niyadiisa kama aysan bixinin Raaqiya iyo arrimaheeda, laakiin maanta waxa uu tale ka rabaa tariishadiisa. Waa adduunyo, waxa ay soo gurguurataba oo uu soo tiijamo. Waxa uu soo gaaray guriga Raaqiya oo ay ku nooleed, waxaana gacanteeda uga furtay atariishadiisa. Raaqiya horey ayuu usoo galay guriga, waxaana loo soo dhaweeyey si aada u raaligelisay naf ahaantiisa. Fadhiga ayuu iska fadhiistay, waxaana meesha ku diyaar ahaa qalabka martida loogu talagalay. Raaqiya kama aysan dheeraan, iyaduna gacanteeda ayaa cabitaanka iyo macmacaankaba ku siinaysay. Aad ayuu wejigiisa farxad uga muuqatay, waxaana afkiisa kasoo booday oo aada ugu luuqeeyay hees aada u macaan badan oo ilinka keentay Mrs Raaqiya, dhagaheeduna ay aada ugu raaxaysanayeen. Dad isjecel si aan caadi ahayn waa laysu dareemayaa, waxaa hubaal ah caashaqa, taasi caddayn ayay u tahay. Ha isku dhibin, Cusmaan waa fanaan, calashaan waa fanaan barkiisa, marna waa abwaan sameeya heesaha ama geeraarada aadka u raaligeliya. Hoodiya nasiib iyo hor allaan adeegsaday hanfadoo habeenkii hambalyada jacaylka hurdo iga leexiso, heesaha macaane hobolada onkodiyo heelada ku tiriyaan haybshaa habeenkii. Macaan waxaan ku leeyahay helistaadu waa dahab. Raaqiya way iscelin weysay, madaxa ayayna ka shumisay. Isma aysan ogeyn meel ay marayso. Waa dooq jacayl, waxaana la joogaa caalam, tani waa duni kale adduunyo. Cusmaan xoogaa ayuu aamusnaa, waxaana uu kasoo toosiyey atariishadiisa oo laabtiisa ku jirtay. Aad ayay u naxday sidii qof hurdo kasoo kacay, waxa uuna afkiisa kasoo yeeray oday Cusmaan: "Weynow hayna kala wadin, wacad laba isjecelo libin ku waarto oo aan iswaayin, weynow naga yeel." Raaqiya oo hurdo kasoo toostay ayaa kusoo celisay: "Aamiin yaa rabbi." Waxayna dib ugu noqotay jawigii deganaa. Cabitaanka ayaa laysu dhiidhiibay, waxa ayna Raaqiya saygeeda ku dhahday: "Macaane, haddii aan ku waayo ma aqaano si aan noqon doono."
Cusmaan aad ayuu uga naxay hadalkeeda, waxa uuna dhahay: "Macaaney, insha Allah wax kasta oo inoo qoran waa mari doonaa, waxaana xaqiiqo ah waxaa lagaa rabaa inaad samirto oo dulqaad yeelato, jacaylkeennana waad igu ogtahay in aan mileer gaarsiiyo." Raaqiya ayaa iscelin weysay iyadoo aada uga hamuun qabta sheekada ay saaxiibkeeda uu hayo waxa ay tahay, waana dareemi kartaa gabar kasta oo Soomaaliyeed waxa ay jeceshahay sheeko haddaad u hayso inaad isla markaaba u sheegto oo aysan ka seexan, waayo waa dhaqan ay ka siman yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa ayna ku celcelisay: "Aboo macaane, ii sheeg sheekada aad ii hayso, walaahi qalbigayga kama bixin ilaa markii aad teelka damisay, waxaana i hor yimid sheekooyin badan, waxaana ii sawirmay arrimo badan oo aada ii farxad geliyey naftayda. Biliis macaane, meel kale hayla aadin, sheekada ayaan kaa rabaa xubiyow." Cusmaan aad ayuu u dhoola cadeeyey, isaga naftiisa layaab ayay ku noqotay sheekada uu rabay inuu kala tashado atariishadiisa iyo sida nafteeda ay wax u fasiratay, waxaana kasoo fakaday qosol aan dheereyn. Raaqiya waxa ay dhahday: "Maxaad ku qososhay macaane?" "Macaan badanay, waxa aan ku qoslay sida aan wax u waday iyo sida aad wax u turjumatay waaba kala nooc. Aniga inaan arrin ka wada tashano ayaan rabay, adiga laakiin meel kale ayaad ii kaxaysay, waana dareemi karaa wax kasta oo maskaxdaada ka guuxaya." Raaqiya qosol aada u macaan badan ayay qosashay. Cusmaan aad ayuu ula dhacay dhoola cadaynta qosolkeeda, waxaana uu hadalkii kusoo gooyey: "Macaanay, aniga filim macaan badan ayaadba ii shiday, ka gudubtaas ee igu xad talo waa tii Rabbi." Kumuusan adkeyn ee wuxuu usoo bandhigay una dul maray in uu safar geli rabo haddii Ilaahay ka dhigo oo waqtigu uu saamaxo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa uuna xusuusiyey macaantadiisa in iyada uun uu u baxayo noloshiisa inta ka dhiman oo dusha uu ku sidi doono. Muxuu noqon doonaa go-aanka uu gaaray Cusmaan? Laakiin talena waa tii Rabbi. Haddaba muxuu noqon doonaa safarka uu gali doono Cusmaan? Qeybta 17aad oo xiiso gooniya leh ayaad kaga boga doontaa, daawade.